Oo inagu simay maanta inaynu aragno guusha Soomaali usoo hoyatay. Qadiyadda halkaa taalla ma aha qadiyad reer u adeegta, ma aha qadiyad shisheeye u adeegta, mana aha qadiyad qabyaaladda u adeegta. Waa arrin u adeegta qarannimada. Saa darteed wixii ka soo kordha oo guul ah waa waxay Soomaalidu wada leedahay weeye. Haddaad soo gaadhay maanta oo aad tahay qof muslimahoo Soomaaliyahoo xalaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi, Rabbi subxaana wa tacaala mahadi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fayday oo uu laalay khatar qof kasta oo Soomaaliya ku garaaci lahayd albaabkiisa. Dulli baa laga hortegay, kala goyn baa laga hortegay, gumaysi baa laga hortegay, addoonsi baa laga hortegay. Ilaahay marka mahadi subxaana wa tacaala. Waxaadna u ducaysaa intay gacanta ka geysatay oo ay ugu horeeyaan shuhaadada ciidda ugu jira, thumma kuwa dhaawaca ee sariiraha u saaran, thumma kuwa u maalbeelay oo u hanti beelay oo u hoy beelay. Intaa kadib waxaa u mahad celisaa dowladda Waqooyi Bari oo hoggaankeedu uu mudan yahay runtii in lagu hambaliyeeyo samirka, dulqaadka, edaabta, intaasoo ah astaanta hogaamiyaha yaqaana meesha uu u socdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa samra. Waad garanaysaan in Laascaano laysugu tago oo khaasatan madaxweynaha Soomaaliya isagoo mahadsan oo feerastiba soo diray ra-iisul wasaarihiisa oo Xamsa uu ku mahadsan yahay derbigii uu jebiyey, in maantana madaxweynuhu uu yimaado wakhti bay qaadatay, iyadoo siyaalo kala duwan loo dhigay oo dad badan ay suurad xumeeyeen. Final way dhacday. Ilaahay ha la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan laba khiyaar bay leeyihiin: inaad dowlad noqotaan oo qarannimadiinna iyo sharaftiinna aa ilaalisaan oo reerna aanu khiyaar u yeelan intuu gumayste soo horkaco oo iyaga lasoo adeegsado inay yidhahdaan waddankaanu kala goynayna, ama reer ay yidhaahdaan dowlad baanu nahay. Mucjisada dhacday waxa weeye, dhowr joor baan sheegay, gooni ugoosatadu Soomaalida waxa ay bareen 34 sano, waxay bareen iyaga oo waddanka kala goynaya, awoodday doontaba dowlad Soomaaliyeed ha lahaatee waddanka ay dowladda ka jirto inay isticmaalaan awood iyo xoog si waddanka ay u kala gooyaan iyadoo dowladdii daawanayso. Waa taariikhaan ka dhicin dunida inay gooni ugoosato awood isticmaasho. Dunida wax macruuf ka ah oo shuruucda caalamigaah ay aqbalaan in gooni ugoosatada gacan bira wax lagaga qabto, in la edbiyo gooni ugoosatada. Laakiin gooni ugoosatadani waxay ina bareen iyadoo dowladdii daawanayso inay waddanka awood u isticmaalaan inay kala gooyaan. Waa sababta ay u qaadan la'yihiin oo u leeyihiin Laascanood lama iman karo, iyagoo aan wax tamara u hayn. Bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa, Qaramada Midoobey waxaan u sheegaynaa, waa xadgudub, waa adyad iyo kibir taag waayey oo meesha ugu lidatay gaadhay wey. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha mahadiyeen subxaana wa tacaala. February 6 dagaalku maalinta uu qarxay baan waxaan idinku yidhi: Soomaaliyay, kaalaya difaacda oo dega dalkan. Ma jirto sharaf ka weyn, ma jirto sharaf ka weyn oo qof bini aadan ahoo koonkan ku nooli uu haysto inuu yahay muslim xor ah, muslim xor ah. Laakiin maanta waxaynu ognahay inteenna badan inaynu muslimnimadana sheegano, xorriyaddana aynaan completely u haysan oo aynu nahay dad la quudiyo. Waxaa waddankeena ka dhacayaana wax inagu aynu guddoominay maaha intooda badan. Ilaahay ha la mahadiyo subxaaniyay Soomaaliyay, khaasatan reer Waqooyi Bari. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya. Waxaadna ogaataan hawlka Madaale weli waa hogadii. Qodobka labaad.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan anigu maxaan hore uga idhi. Maanta oo aynu joogno, aynu nool nahayna, haddaynu noolaano, maxaan ka odhanayaa? Hore waxaan uga idhi maalintii ay ugu farxadda badnayd gooni ugoosatadu, dad badanina ay rumaysteen hawadooda oo wixii loogu sheegay doorashada isasaarka ay qabanayeen ee Muuse Biixi uu tiranayay inay ahayd 2022 baan filaya, oo Xamudh laga codaynaya. Xamudh waa duleedka Garoowe ee bari baa laga codaynaya maalintaas. Halkaa waxaa lagu gaadhayna 80% waxay ahayd lacag. Dadku hadday diin leeyihiin, hadday iimaan leeyihiin, hadday mabaadi wadaan, dadka wax u dana hadday sheegayaan, waa maxay lacagta ay wadaan? Waxa ugu weyn oo nimankaas asaagood ka reebay adduun iyo aakhirana ay ku waayeen waxa weeyaan 34 sano waa laaluush. Ka la jooga laaluush buu kula joogaa, ka hor socda laaluush buu ku hor soconayaa, ka u hadlayaa waa laaluush. Maalintaas ayaa waxaa isoo wacay nin aan ixtiraamayo. Wuxuu igu yidhi, meeshii de way dhaqaaqday oo saddexdii dhardhaar ee ugu sarreeyana mid baynu yeelannay, marka waynaad fowdada iyo buuqa joojisaa. Arrintani waxay markhaati u tahay mabaadidu haba soo daaheene inaanay dhiman, qofka muslimka ahina quusta inaanu aqoon, si kasta oo loo qorxiyana beentu inaanay meel gaadhin, xaqiiqaduna ay tahay tadisho beenta. Hadday buur leekaato beentu waxay u baahan tahay irbad one day, irbadaasu haba soo daahdo. Maxaa yeelay waa arkaysaan maanta waxaa ka dhacaya waqooyi bari, waadna aragtaan shaqada ka socotaa Awdal State, Awdal iyo Salal. Saa darteed beenta si kastaad u rumaysatid ha aqbalin, hana isdhiibin, hana quusan keligaa haddaad soo hadhaysid. Maalintaa waxaan u kala qaaday labo: nimankan iyo waxa ay ku socdaan iyo qolyaha rumaystay kuwa ay yihiin baan laba tuduc baan ka idhi. Iyaga waxaan ka idhi maalintaas: Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa, gacalkii iyo xigaalkuu qabee daba guclaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayo, adna ay guddoonkii u tahay haatan golo joogga, nimankaa shisheeyahoo gabaray ee gaangiisku taliyey dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaro eh kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay markuu gabay in gaadiid socdoo ciidan kala goosho, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya a ku gamaadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore, abiidkoodba geniyey siteen aan waxba u goyn. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, maantana midday goobayaan waa ka garannu. Yay farxin, aad yay u farxin, waxay doonayaan xaaraan weyn, xaaraanna halkan kama hirgelayso. Dhulkan annagoo nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay inaannu joogno, kama hirgelayo ajende shisheeye iyo gumaysi. Nimankaa qodobkaasaan xasuusiyey, intaasaan u sheegay. Nimankii horgallada loo yaqaanay maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi annagoo go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuuray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonaynoona la gumaadayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga gees lagu duugo oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo. Ninka Hargeysa goobayaalayow gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyaye wax kale kaama egelin. Inaa garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aa gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, Golayaasha aa sheegataan war uma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaad gows ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumoobo dhammaad garabka saarteen. Gabalkiin dhacaya ee meel xun baad gelalafaysaan. Wax badan baad gadeen oo gadeen oo gorgoriseen. Taariikhda guunka haddaan shilinku goynaynin oo aan dhulkani kala go'ayn, cadowna gaadhaynin, gumayste iyo nin gibilkuu sidaa abidba guulaysan. Nolosha u gumowde oo muddaa daba guclayseen. Maanta waxaad iga qoraysaan biidni illaahi tacaala. Nimankaasi waxay doorteen nin Cirro la idhaaho. Dad badan baa ila hadlay oo waxaa la yidhi ninkani waa diblomaasi, ninkani waa oday Soomaaliyeed, ninkani waa aqoon-yahan, ninkani isbeddel buu wadaa, ninkani beenta ma sheego. Aniga qudhayda waxaan ku ammaanay inuu yahay nin afgaaban oo ay Soomaalidu afkiisa ka nabadgaleen ugu yaraan. Laakiin maxaa dhacay? Bal amarka Ilaahay, ninba ninka uu ka dambeeyo wuu ka liitaa. Waxaa jirta qaacido caam ah oo culimmada aan ka bartay: kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wuxuu qaaday waddo la maro waddadii ugu xumayd. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sideedaba reer Soomaaliyeed oo xaqu leh inuu go'aa ma jiro. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo shisheeye intuu kiraysto Soomaalida loo adeegsan karaa, ma jiro. Waxay Soomaalidu aqbalaysana ma aha, waxaanu aqbalaynana ma aha. Waxay aadeen Yuhuud, soo maaha? Marka kiliibkaa meel ugu qoraa duubta miyay odhan jireen qolyihii dadka caayi jiray? Waa fariin, waa qaan indheergarad. Ninkii ahay xaquu ku ijtihaadaa, aakhire dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo aad Yuhuud oo aad Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Erge waxa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay. Ilhaanada Islaamka iyo xaqaad ku istareexdeen. Arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Addoon baa shisheeye u tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen. Halka aa irsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaad Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteene. Balaan eegno ibahay furtiy aayo xumadeeda oo aan aragno ee daafasheen arrimiday reebto. Nimankaasi meeshay galeen waa aragtaan. Waxaa ashqaraar leh oo fajiciso ah oo caqliga qofka bini aadamka ah ceeb ku ah. Tiifiyadoodii waxay qorayaan mixwar shar, dowladaha sharka. Saaka waxay soo qaateen TV-ga Aljaziira iyo bay soo qaateen iyo TV-ga Jabuuti, calaamadahooday soo qaateen. TV la yidhahda Saab TV oo hadda iibinaya weedha la yidhahda mixwar shar, dowladaha sharka. Inta Israa'iil agayniska ka ahee muslimiinta iyo bini aadamka abay waxay u bixiyeen mixwar shar, ka'annaka iyagu inay xaramkii galeen. Caqiidada noocaasa iyo caqliga noocaasa baa ummaddan hagay ah. Hadday Soomaalidu ka naxayaanna inay badbaadiyaan wey. Maanta in la badbaadiyo oo gacanta la qabto wey. Waxaan dhegaystay khudbad dhowr iyo toban daqiiqo ah oo Ciro u jeediyey. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu liitaa qofka taariikhdiisa been ka dhig ah oo mabaadidiisa been ka dhig ah oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ay been bays u tahay. Waxaa la yaab leh oo aad daawateen nimankaasi waxaa makarafoon lala dhex qaaday magaalooyinkooda three times. Mar waxay sheegeen inay Daacish taageersan yihiin, marna waxay sheegeen Amxaarada inay taageersan yihiin, marna waxay sheegeen inay Yuhuudda taageersan yihiin. Akhlaaqda iyo fasaadka noocaasa ee mujtamaca noocaasa ku dhacay yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah waa dhaxalkii nimanka 100 jirada ah ee beenta la nool ee halkaa degan wey. Wax badan baan nimankaa ka digay, wax badan baan ka digay nimankaas, wax badan baan ka digay. Horaan waxaan idinku idhi, horaan waxaan idinku idhi.
Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysla wada goosto, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Dhallinyaradaas marna Amxaaro raacaysa, marna raacaysa Etoobiya, marna raacaysa Yuhuud, oo akhlaaqda iyo qayimka sidaa looga fasahaadiyey, waxay erayadaa u isticmaalayaan mataqaani? Erayadaa waxay u isticmaalayaan Soomaalida ay ku xumaynayaan. Limaada? Waxaa lagu yidhi Soomaalidu waa cadow dadka annagoo ugu jecel. Hadday Soomaalinimada iyo muslimnimada u soo laabtaan, waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan. Ilaahay baa runta jecel. Nimankaas waddada maanta ay qaadeen inay ka soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo toobad keenaan baan ugu yeedhaynaa. Hadday diidaan, soo ma aha, waxay ka helaan cidday wax ka sii. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya oo qodob baan dhex gelayaa. Qodobka saddexaad intaanan u gudbin, waxaa jiray niman ka tirsan Hargeysiyo Burco oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hal qof aanu ka iman. Aniga waxaan filayay laba nin inay yimaadaan. Labadan waxay ahaayeen Abwaan Qorane iyo Mahdi Guuleed. Nimankaa waxaan islahaa wuxuun mabaadi ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ah baa ka dhab ah, laakiin inta kale horaan idinku sheegay. Laascaanood xabaddu maalintay ka bilaabatay baan waxaan ku casumay, hadday u dhaarteen calanka iyo midnimada lilaahina ay yihiinoo islaam yihiinoo run sheegayaan, Laascaanood ha isdhex taagaan, ha yidhaahdeen: "Annagoo Hargeysiyo Burco u dhalanay baa Laascaanood joogna, annagaa midnimada iyo calankan buluugga ah u dhaaranay, ha la joojiyo xabadda." Ma aanay dhicina. Waxay ka shaqeeyeen oo dowladda Soomaaliya ku qanciyeen oo ka howlgaleen oo u loobin gareeyeen baarlamaankii xabadda Laascaanood inaanay joogsan. Kuwaasi adduunkana waa khasireen, aakhirana waa khasireen. Waxaana idinkaga filan oo matalaya oo u hadlay oo afhayeenu ah oo calooshiisa iyo qalbigiisaba ka warramay Mudane Dubbe. Hargeysa wuxuu ka yidhi waa ogtihiin. Ceeb iyo fadeexad waxaa ugu filan caawa inay Muqdisho joogaan oo lagaga yimi. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad ee iigu dambeeya waxa weeye, Garoowe iyo Laascaanood baa waxaa la yidhi Deni baa xuduud u samaynaya. Waxaa la yidhi bixin baa la keenayaa ciidamo. Waxaan rabaa inaan xan idiin sheego. Xan baan idiin sheegaya. Xanta inta badan waa la ilaaliyaa. Waxaa isoo wacay dhowaan maruu Firdhiya Muqdisho joogay nin ka mid a saraakiisha ciidamada oo weliba ii sheegay inuu mucaarad yahay. Wuxuu igu yidhi: "Ninkii Firdhiya Xamar buu ku wareeray, ninka maad wacdid oo tiraahdid meesha iskaga kaalay?" Waxaan ku yidhi: "Niyow, lambarkiisaba ma aqaani, wallahi bay iga tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo sidaadan lambarkiisaba aqoon, saaxiib baaba tihiinoo waad la talisaa." Waxaan ku yidhi: "Weligii habeenkii shirkii la furayay Waqooyi Bari oo nin la fadhiyey aan wacay oo telefoonka iigu dhiibay buu wuxuu yidhi: 'Madaxweynaha salaan.' Habeenkaasaan salaamay. Saddex erey baan ku yidhi. Waxaan ku idhi: 'Ilaahay baa kula jira, guushuna saaxiib bay kula tahay. Caawa haddaad dhimatidna wax la yaqaan baa ka tegaysaa oo taariikhdu ku xusto. Hore u soco,' baan ku idhi. Habeenkaasaa igu horraysay hadalkiisa, iguna dambaysay. Telefoonka ma hayo. Wuxuu yidhi waxa.